Kusoo dhowaada barnaamijka Galka Dhagarqabaha, gaar ahaan qaybtiisa bandhigga dhagarqabaha, oo aan uga hadli doono dhagarqabe Maxamed Bulle oo ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland, balse si dadban ula shaqaynaya Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo tan iyo bilowgeedii dalkan ka geysatay gaboodfallo aan horay uga dhicin Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika oo ay ku dhinteen kumanaan kun iyo ka badan oo dad Soomaaliyeed ah, ayaa weli u oon qaba daadinta dhiigga kuwa kale oo aan waxba galabsan. Inkastoo xilligan looga adkaaday Al-Shabaab qayb ahaan dagaaladii militari oo meelo badan oo dalka ka mid ah looga saaray, haddana waxa ay kooxda bilowday xeelado cusub oo ay ku doonayaan in ay ku dhexgalaan bulshada iyo ciidamada si ay u xaqiijiyaan hadafyadoodii argagixisanimada. Waxa ay bilaabeen in ay shaqooyin u soo dirsadaan maleeshiyaadkooda oo shacab iska dhigaya si loogu biiriyo ciidamada, iyagoo adeegsanaya nabadoonno iyo madax kale oo u fududeeya hawshan oo ay xog muhiim ah u arkaan. Maxamed Bulle oo ahaa dhowr iyo 50 sano jir ku dhashay gobolka Gedo, waxa uu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, balse markii dambe waxa uu ku biiray kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee markuu ciidamada ka tirsanaa nabad sugidda waxaa u damiintay horay nabadoon Mawliid Samow Maxamed oo ka mid ahaa waxgaradka Kismaayo, heeb ahaana ay aada isugu dhow yihiin, maadaama uu u sheegay inuu rabo in hawshan uu noloshiisa ku maareeyo.
Maalin maalmaha ka mid uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa, waxaan kuu sheegaa, wasaaradda beeraha waxay qoran haysaa shaqaale. Wasaaradda beeraha waxay qoranaysaa shaqaale." Haye, anigana damaca igu jiro, waxaan lahaa haddii fursad buwaayba haddaa wasaaradda beeraha wax ay jiraan bal tag meesha. Haddaan ugu tegey niman ciidan aan ugu tegay meesha fadhiyo, waxaa leeyihi ninkan nabadoonkiisa maanta uu yidhi ninka haa dee shaqaalaad qoraysiin aan maqlay, maya, hadda ciidan aan qorhaynaa uu yidhi. Ciidan maa qorhaysiin? Haa. Ninkan ma ciidan hadda ka rabtiin? Haa, ninkan ciidan aan ka rabnaa. Nabadoonkiisa waa ahaa yidhi.
Maxamed Bulle oo markii uu ku biiray ciidanka nabad sugidda Jubbaland si hoosena usii watay hadafkiisii argagixisinimo ayaa muddo kadib go'aansaday inuu soo gabagabeeyo joogistiisa xerada ciidanka uu ka mid ahaa. Wuxuu qorsheeyay hor bixitaankiisa inuu dilo shakhsiyaad ka tirsan ciidamada. Waxa uu habeenkaas oo taariikhdu ku beegnayd 20-ka bishii lixaad 2023 uu xerada bannaankeeda kula casheeyey qayb ka mid ah ciidanka, wuxuuna sugayey shiftiga waardiyihiisa uu lahaa ka hor waa berigii, laakiin goor dambe ay ciidamadu wada seexdeen marka laga reebo kooxdii waardiyaha ku qorneyd, ayuu qorigiisii iyo booshkiisiiba soo garaarsaday si uu u fuliyo qorshihii ay ula soo ballantay kooxdii uu fikirkeedu rumaysnaa ee Al-Shabaab. Eedeysane Maxamed Bulle Muumin in howlgalkiisa uu qorshaysnaa oo ay soo abaabuleen kooxaha khawaariijta waxaa caddeyn kuugu filan xilliga howlgalka la sameeyey. Bal aan dul istaagno. Howlgalka wuxuu sameeyey xilli saqdhexe 7 saac iyo bar oo ay ciidanka intiisa badan roondo ugu maqnaayeen xerada, kuwa joogayna ay jiifeen. Wuxuuna ogaal ku ahaa in hubka xerada intiisa badan uu roondo magaalada u jiray. Ha inooga warramo taliyo unuga eedeysanaha oo ka mid ah dadkii uu goobta ku dhibaateeyey.
Xaradana markaa ayada ah ciidanka heeganka marxuumka taliya unug buu ahaa. Heeganka habeenkaas asaga ma lahayn, nin kalaa lahaa markuu joogay. Hubka badankiisa wuxuu jiray magaalada heeganka. Xarada meeshiida waxaa taalay qori asaga uu hayay iyo labada qori oo waardiyaha kala saarnaa. Annaga kale markaa hub wax hub nooma ag yaalin.
Wuxuu kaloo eedeysanaha ka faa'iidaystay oo qorshihiisa dhagartaha u saxay isla habeenkaas waxaa yimid roob yar oo xagaayo ahaa. Eedeysanaha ayaa saraakiishii u baahnaa inuu dilo joodariyaashoodii isugu geeyay hal goob si ay u seexdaan oo uu dhammaan u waxyeeleeyo, halka saraakiisha ay u malaynayeen ururinta joodariyaasha in ay baarinimo ka tahay. Ha inoo caddeeyo mar kale dhibane Cabdulaahi Ilka Case.
Waardiyaha dambaan aaday, waan soo laabtay, meesha ilinkaan kusoo noqday, xagaayaa imaatay. Xagaaya markay imaatay, joodariyaashii oo ninka taliyo koox ahaa waxaa usoo qaaday eedeysanaha, wuxuu usoo geliyey meesha. Waxaa jiifay marxuumka, Allah u naxariisto, iyo yarka kaloo asagana dhibanaha dhaawac ah, iyo yar kalaa jiifo xanuunsanaa markaa ayada.
Waxaa ku darsamay asagii iyo taliyii kooxii. Anigana meesha meelaan ka fogeen oo xoogaa adiga ee 20 kilomitir, 20 mitir ahaan, 20 mitir aan u jiifay oo xagga ilinka ah.
Markii uu isku helay jawiga oo degan iyo dadkii u qorshaysnaa inuu dilo oo jiifo, wuxuu gudagalay fulinta dhagartii, wuxuuna bilaabay xabaddii. Sida ay wax u dhaceen waxaa nooga waramaya goobjooge Mahad Xasan Cusmaan.
Sawaxanka markuu aadka u degay, jawigiinu aadka u degay, anigoo markaas hurdo yar ay igu soo dhacday. Cabaar ka bacdiba waxaa maqlay shanqar xabad oo agtii meel agteyda ka dhacday. Markaasaan soo booday, saddex xaboo baas ah yaan maqlay. Markaan soo booday waxaan kaloo maqlay qayli. Cunug Maxamed Yare ay dhahaan hadalkiisii aan maqlay asoo dhahayo, "War Maxamed Buulow, maxaa noo dilaysaa?" Markuu dhahay, waxaa jirta meel saraakiisha ay seexato oo aan meesha anaga aan jiifna ka fogeen. Yaa waxaa ka soo baxay sargaalka Cabdullaahi Ilka Case ayaa ka soo baxay, iyo waxaa ka hor yimid eedeysanihii. Markaasaa Cabdullaahi hadalkiisa waxankiisa waxaa maqlay Cabdullaahi oo dhahayo, "Maxamed Buulow, maxaa dhacay?"
Saddex tilaab markaan soo qaaday wuu iga hor imaaday, saa iga hor imaaday. Markaas waxaan ku yidhi, Duq Maxamedow, maxaa jiraan ku yidhi. Marka ilmu waa hadlin, waxaas iiga booday dhanka bidaxda, 5 tilaab buu iiga booday, xabada ugu furay, wax hadal iguma hadlin. Xabadii ayada ah caloosha iga dhacday. Markaas waxaan ku yidhi, xabadaa igu dhacdaan dhahay. Marka xabadaa igu dhacday ninka qabtaan ku yidhi. Qabta markaan dhahay aniga waan dhacay, iliga markuu soo xabad kale ugu soo riday, gacanta iga dhacday. Kulley waad dareemi kartaa nin calooshiisana banaanka imaatay oo gacantana ka dhaawacan, meer markaas ay ugu dambeysaan.
Waxa uu rasaastiisii ugu horreysay ku bilaabay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Kaahiye oo markaas uun indhaha isgeliyey, goobta ayuuna ku dilay. Waxaa kale uu dhaawacay laba askari oo kale, kuwaas oo ku soo baxay dhawaqa rasaasta ka dhacaysay gudaha xerada. Si dirqi ah ayayna ugu badbaadeen labada askari oo uu hadafkiisu ahaa in iyagana uu dilo, laakiin waqtigooda oo dhinaa awgii aysan u suurtogelin. Eedeysane Maxamed Bullo oo falkaasi kadib ka baxsaday Kismaayo iyo ciidankii uu ka tirsanaa ayaa aaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wuxuuna isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Waxaase uu ka soo muuqday video ay Al-Shabaab ka duubeen isagoo ciidankii uu muddada ka tirsanaa gaalo ku sifeynaya, halka kuwii uu tegay ee Al-Shabaabna hadafkoodu ammaanay si uu xayeysiin ugu sameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Buulla Muumin. Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda. Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda hurinta koowaad ee Buulo Futuure. Alxamdulilah, waan ka soo baxsaday, waan ka soo baxay, waxaan iska dhiibay degmada Buulaxaaji ee joogta walaayada Islaamka. Ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay, Islaamku u sugnaatay, walaayada Islaamka ay u sugnaatay aan ku mahadinayaa. Kalsooni iyo farxad iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo waxaan la eegi karin iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweyntaasaan ugu qanacsanahay. Inta iga dambaysay, inta iga horreysayba intaas dee Islaamka inay isu dhiibaan ama ay meesha Islaamku ka taliya imaadaan, ayadoo ay taalla nolol fiican, ayadoo ay taalla mid aakhira, ayadoo ay taalla mid adduun, labadaba ay taallo. Inta iga dambaysay ee joogta maamulka riddada ee Kismaayo ee Axmed Madoobe xisbigu uu ku aruuriyey degmada Kismaayo, in aysan jirin nolol adduun, in aysan jirin nolol aakhiro, in aysan jirin mid adduun iyo aakhiraba. Haddii adduun iyo aakhiraba haddaad waysid, wax kale ka dhexay adduunka, wax kale oo jira ma labada midna ma taallo. Inqaabtay ku jiraan Ilaahay ma gelinin, ha ka soo baxeen. Shaydaan baa geliyey. Shaydaan inta ugu dambaysa waxaan u sheegaya inay ka soo baxaan. Markaan hadda ka soo baxayay, anoo markii horeba taagan oo meel aan ka baxo iyo qaabka systemka iyo cunto meela yahay, haddee dhimashii dhaawacba waan geystay, waana ka soo baxay oo Islaamka Ilaahay mahadili, Ilahay Islaamka isu soo dhiibay.
Maxamed Bullo ay hadalladiisu isburinayaan ayaan ku weydiinay barnaamijka Galka Dhagarqabaha dariiqa uu maray gaarista Al-Shabaab iyo sida ay ku aamineen, maadaama koox dhuumanaysa ay yihiin kooxdaasi, qof walbana aysan aaminin. Wuxuuna sheegay in xoolo dhaqato uu weydiiyey ay u tilmaameen halka laga helo.
Laba waan dhaawacay, midna wuu dhintay. Waan baxsaday, waa la ceyrsaday, waa la ceyrsaday, waan baxsaday. 4 beri baan duurka ku jiray oo biyo baad midna haynen, dadkii baadiyaha joogayna qabiil hadda isii joogay aysan lahayn. Dowladdii aan ka nimankii maamulka Axmedoobe la socdayna aan ka baxay oon ka caray. Kadib waxaa ii furmantay, ii sahlantay in aan la helo Shabaab aan la xiriiro.
Wiil geel sidaan is wareysanay, anoo taleefonkayga dhashadii taleefonka jiif baa isku xidhay, nimankan ay ceyrsanayaan dhowr jeer xabado isku dhacan, laba galbood isku dhacnay afarta beri. Wiil geel sidaan hayso arrintaas ay haysato, nimankana meel aan kala xiriirin ma aqaano, lambarka kama hayn, miyaa taqaan? Nin nabadoon ah ayuu lambarkiisa siiyo, nimanka wacay. Kii baan la xiriiray, nabadoonkii baa i xiriiriyey, nimankii ciidanka ahaa ee shabaabka ahaa ugu xiriiriyey. Qorigeygii anoo wata ayaa nimanka ayaga ahaa Buulaxaaji meel yahaa iska dhiib. Meesha laga soo qaaday Jilib baa laygeeyey, qorigiina ayagaa qaatay. Adigana maadaama aad isa soo dhiibtay dowladda aad maamulka aad la socotay aad iska soo dhiibtay, inaad isa soo dhiibto maxaan ku aamina cadday bay yidhahdeen. Muuqaal bay iga qaadeen.
Eedeysane Maxamed Bulle ayaa isla su'aalihii ahayd sidii uu ku gaaray Al-Shabaab waxaa weydiisay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhigeeda koobaad ku dhageysatay dacwadiisa. Wuxuu ugu jawaabay si ka duwan siduu ugu jawaabay tii hore. Dhammaan jawaabahaasi kala gedisan waxay ka markhaati kacayaan in Maxamed Bulle u tegidiisa Al-Shabaab ay ahayd qorshe degsanaa.
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiray oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka shabaab beenta waa shay xaaraan, been ninaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la'ahay, ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyow nimankaasaan raaxan ka helaa baan soo yidhi. Nimankaas waa lagu waxayna ninkii saaka kuwa sakawaadka qabaa ee ka imaaday, kuwii ay kaxeeyey Buulaxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Waa jilaa ku dheereeya samaynta sheekada iyo run u ekeysiinteeda si uu malaha ugu badbaado ciqaabta ka dhalan doonta dilkii uu geystay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Kaahiye. Waxaase muddo dheer oo uu cadaaladda ka dhuumanayay ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay taariikhdu markii ay ahayd 19-ka bisha afraad sanadkan 2025, isagoo ku dhuumanaya deegaanka Ceelasha Biyaha. Saldhigga Ceelasha Biyaha ayaana gacanta ku soo dhigay, waxa uu ku wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada CID. Nabadoon Mawliid Samow Maxamed oo damiintay eedeysanaha dilka geystay markii uu ku biirayay ciidanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay filiwaa ku noqotay markii uu maqlay dhibka uu geystay qofkii uu damiinka ka ahaa, waxaana tilmaamay in arrintaasi ay saameyn adag ku yeelatay noloshiisa.
Soonka intaan ku soomay hal sanaan joogaa intaani hadda hal sano oo Kismaayona weji aan siin waayey. Soonka intii ugu dambeysay Alla baryey, 10-ka dambeysay ma hurdin ani, waayo reerkaygina waa aadi la'ahay, arrintaasna dusha iga saaran tahay. Haddee anigana wax aan furdaamin kara keligay ma aha. Calaa kulli xaal ninkii informationkiisaa la helay, hay'adihii amnigaa soo qabtay ceelasha, ninkii ceelashii lagu qabtay. Ani hurdo habeenkaas igu horreysay markii ninka aan arkay asoo la sawiraayo ceelasha aan ku arkay ayaa horta hurdadaba iga soo degtay. Alxamdulilah, ninkan dhibkaasaan isla soo marnay. Aniga waxaan jeclaa hadda ka horna waraysiyaa layga qaaday CID da. Waxaan idhi ninka in laygu daro oo Kismaayo aan isla tagno oo mar Kismaayadii maaragtay dhibanyaasha ay joogeen in la geeyaan jeclahaan idhi aniga.
Nabadoonka damiintay eedeysane Maxamed Bulle ayaa ka codsaday hoggaanka baarista dembiyada ee CID in kiiska wiilkooda iyo maxkamadeyntiisaba loo wareejiyo Kismaayo, laakiin hoggaanka ayaa gaashaanka u daruuray arrintaasi. Waxaana la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhiga koowaad dhageysatay kiiska eedeysanaha. Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada CID Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cusmaan ayaana faahfaahiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray kiiska eedeysanaha.
Ninkaas wuxuu ahaa nin ka tirsan khawaarijta, kaasoo dembiye badan ka galay muxuu ahaa Kismaayo. Wuxuu dilay saaxiibadiis oo muddo dheer ay wada shaqaynayeen oo tababar isla qaateen ayuu dilay. Si taa lamid an wuxuu dhaawacay qaar ka mid ah saaxiibadiisii u dhadhowaa oo isla joogeen. Runtii intaas dhan marka waxaa daba socday oo runtii mar walbaba xaaladiisii marxaladiisa la socday oo dabagal ku hayay hogaanka baarista dembiyada, gaar ahaan muxuu ahaa baariyaasha ka tirsan hogaankan, oo hadday ahaan lahayn kuwa jooga muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahayn kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa caasimadda Muqdisho.
Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada CID Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cusmaan ayaa caddeeyey in CID ay awood u leedahay inay tallaabo ka qaado dhammaan dembiilayaasha dembiga ku gala gudaha dalka haddii ay u baxsadaan dalka dibaddiisa ama ay ku baxsadaan dalka gudihiisa.
Qof kasta oo maxaa la rahaa dembi geysta, hadduu joogo muxuu ahaa maamul goboleed iyo hadduu joogo caasimadda iyo hadduu joogo dalka dibaddiisaba, marka hadduu dalka dibaddiisa taa u baxsado, Qof dhibana, qof eedeysana ah ama dembi geystay oo halkan ka baxsado, waxaa noo fududaanaysa runtii inaan u adeegsano Interpol, lasoo qabto, isla markaasna meeshii dembiga uu ku galay lagu maxkamadeeyo ama lagu baaro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo fadhigeedii koowaad ku dhageysatay eedeymaha loo haysta Maxamed Bulle oo ku eedeysan dil uu magaalada Kismaayo ugu geystay 20-kii bishii lixaad 2023 marxuum Maxamed Kaahiye iyo dhaawaca laba askari oo kale ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaari doonta kiiskiisa si ay cadaalad u helaan.
Cadaawad uu u qabo ama ciidankaas uu dhibsanayo, sababta uu tuu hadalkiisa hadda uu dhahayay waxaa dhibsan jiray markii feelka ama riigada la galo arrimaha ciidanka ku saabsan laga sheekeynayo ayuu dhibsanayay. Ciidanka ma soo feeli jirin, shaqo saas looma diri jirin. Waktiga xataa taliyiis uu dhahayay maadaama ninkan waayeelka maxaa loogu keenay in heeganka keliya ayaa macnaha oo yaa la gelin jiray si waafaqsan 110 iyo 163 oo aan keennay markhaatiyaal, oo aan keennay dhibanihii oo isaga qiraal uu ku yahay, fiidiyowgu ku faahfaahinayo Al-Shabaab ee ka doobtay. Body languageska xataa waad dareemi kartaan inuu ku faraxsan yahay inuu dadkaas qaabku u dhibsaday dowladnimo ahaantaas. Sidaas darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan kusoo eedeynay oo ah dembiyada ugu adag uu galay in lagu qaado maxkamadda. Waa mahadsan.
Kiiska eedeysane Maxamed Bulle waxaa laga dheehan karaa sida kooxda Al-Shabaab mar walba tab iyo xeelad kastaba ay isugu dayaan dhexgalka ciidanka, laakiin feejignaan ay qabaan hay'adaha amniga ayaa marar badan u diida inay iskudayga kooxdaasi ku guulaysato. Sidoo kale kiiskan waxaa laga faa'iideysan karaa in damiinta shakhsiyaadka aan la hubin ay khatar gelin karto nabadoonnada iyo shakhsiyaadka kale ee u bareera, maadaama beri la weydiin doono wixii ay geystaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Galka Dhagarqabaha, qaybtiisa bandhiga dhagarqabaha oo aan kusoo qaadanay eedeysana Maxamed Bulle oo horey ugu tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland, hase yeeshee markii dambe ku biiray kooxaha Al-Shabaab. Hogaanka baarista dambiyada CID ayaana idiin soo gudbiyey barnaamijka.